U hadli lahayd ha jeediso warbixinta. Qodob walba qodobkii lagu bedelay halkay ku qoran.
Waaya. Wixii aanu wax ka bedelay way isku hoos qoran yihiin. Wixii aanu taabannay way isku hoos qoran yihiin. Wixii aanu taabannay way isku hoos qoran yihiin. Wixii aanu bedelayna waa qoran yihiin. Wixii aanu ka bedelnay waa qoran yihiin. Labadii oo isku hoos qoran baa helaysaan. Wixii aanu bedelay ee taabannay way isku hoos qoran yihiin. Dee ka qaata, golaha uu yaallaayo. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waayahay, golayaasha, mudanayaasha golaha, iga raalli ahaada. Xaq waxaad u leedihiin inaad heshaan wax ka beddelka iyo xeerka labadaba. Waa laydi siinayaa, waa lagu khasban yahay, xogaynta idi siinaysa. Wixii aanu taabannayna way isku hoos qoran yihiin, waad isla eegi doontaan. Markaa waxba ya inaga xumaan. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha, marti sharafta iyo saxaafadda, shirguddoonka sharafta leh, mudanayaal, waxaa naloo dhiibay annagoo ah xubnaha xaggan ku saxiixan. Annagoo ah xubnaha halkan ku saxiixan oo ah xubnaha golaha wakiilada oo lix xubnooda iyo garyaqaanada golaha oo laba ah, waxaa naloo xil saaray wax ka beddelka iyo kaabista xeer lambar 14, xeerkii la yidhaahdo diiwaangelinta ururada iyo axsaabta, isaga oo iyadoo la eegayo muhiimadda uu leeyahay xeerkaasi iyo duruufaheenna maanta jira si laysu waafajiyo. Waxaad ka warhaysaan marka la qabanayo ururada doorashadooda waxaa lagu beegi jiray oo ay la socotay golayaasha deegaanka. Ururku wuxuu ku soo bixi jiray xubnaha golaha deegaanka ee uu magacaabo codadkooda. Waxaynu ka warhaynaa doorashadii golaha deegaanku inay inoo muddaysan tahay hadda 31-ka Mey. Maadaama 31-ka Mey ay inoo muddaysan tahayna, xisbiyadii muddadii sharciga ahayd ee ay liisanka xisbinimada haysteenna ay nagaga eg tahay 2022-ka. Si aynu taa u daboollo, mabaadi'da waaweyn ee meeshan taallaa waa laba qodob oo aad hoosta ka xariiqaysaan. Mabda'a koowaad waxa weeye in xisbiye ururada iyo xisbiyada mar dambe aanay ku soo bixi doonin, mar dambe inaanay ku soo bixi doonin doorashada golayaasha deegaanka, ee ay tahay doorasho toosa oo la kala dooranayo axsaabta iyo ururada jira ee la diiwaangeliyo, si sharciga loo diiwaangeliyo. Macnaha waxa weeye waa mabda' isbedelay oo marka hore wuxuu ahaa waxaa lagu diiwaangelinayey, waxaa lagu soo baxayey doorashada golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanka sida xeerku tilmaamay cidda ku soo baxda ayaa xisbi noqonaysay. Hadda waxa weeyaan doorasho toosa oo xisbigu mabaadi'diisa iyo afkaartiisa iyo ashkhaastiisa uu ka iibinayo isagu babliga waxa weeyaan ayay noqonaysaa in lagu soo baxo. Ta kale, xisbiga dhisnaa ee horey u sii jiray ee fursadda 10-ka sannadooda la siiyey, waxa weeyaan waxaa waajib ah 10kii sannadoodba mar inuu eego afkaarta iyo waxqabadkiisa bulshada wixii uu gashaday iyo sida looga raalli yahay. Macnaha waxa weeyaan bulshadu ama waa inay aqbashaa afkaartiisa ama waa inay diiddaa. Mabda'a kale ee isagana meesha ku jiraa wuxuu yahay doorashooyinka inagu soo socda, marka laga tago golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo dhacaya May, doorasho kasta oo ama gole ama madaxtooyo waxaa qaban kara oo keliya loo qabanayaa xisbiye haysta muddadii sharciga ahayd oo ah 10 sannadood. Iyadoo oo ay dhacday muddadiisii 10-ka sannadood ahayd, doorasho madaxtooyena ma geli karo, doorasho golayaal lama geli karo. Sidaa daraaddeed mar walba waa inuu haystaa muddadii 10-ka sannadood ahayd liisankii la siiyey oo sharci ah Waa inuu haystaa labadaa madbe waaweyn. Sidaasay labadaa principle isu bedeleen. Waxyaabaha aanu taataabannay ee xeerka ka mid ah waad arki doontaan. Waxyaabana waxa weeyaan waa la faahfaahiyey oo sida guddidu ay ku imanayso, muddada guddida ee xilhaynta, qodob wada tilmaamayey waxaanu ka dhignay farqaduu ahaa markii hore, qodob baanu ka dhignay. Wuxuu ahaa markii hore qodobka saddexaad buu ahaa. Qodobkaas saddexaad farqadihiisa afraad, shanaad, lixaad, toddobaad iyo 10aad waxaanu ka dhignay qodobo sidooda ah. Dabadeedna waxaa ka soo baxaya muddada xilhaynta, waxaa ka soo baxaya magacaabista iyo habka loo magacaabayo oo cusub. Waxaanu ka dhignay nidaamkan magacaabista ee la xidhiidha xubnaha guddida waxay ku imanayaan laba xubnood oo madaxweynuhu soo xulayo, laba xubnood ay soo xulayaan shirguddoonka golaha wakiilada, laba xubnood waxaa soo xulaya ururada bulshada oo midkood haween yahay, iyo hal xubin oo ururada qareennada ka imanaya, ururka qareennada ka imanaya. Sidaas ayaanu u soo jeedinay inay ku yimaadaan. Nidaamka loo ansixinayo, habka ay marayaan, waxaasoo dhan wuxuu noqonayaa kii hore. Marka ay bannaanaato xubintuna iyadana qodob kale ayaanu ka dhignay oo aanu faahfaahinay. Dhaarta la xidhiidha xubnahan waxaanu ka dhignay dhaar waafaqsan ta guddida doorashada. Waxay la dabeecad yihiin oo la mid yihiin guddida doorashada ee qaranka. Sidaa daraaddeed, maadaama ay yihiin iyaguna marna guddi garsoor ay yihiin, marna guddi maamul yihiin, waa inay maraan dhaartaa ku xusan waxaa la yidhaahdo xeerka doorashooyinka ee guddida doorashooyinka. Mudanayaal, qodobada la xidhiidha ruqsadda waanu faahfaahinay. Muddada ruqsadda xisbiyada, muddada ruqsadda ee xisbiyada qaranku waxay noqonaysaa 10 sannadood oo taariikhda ruqsadda la siiyey ka bilaabmaysa. Ruqsadda ogolaanshaha xisbi urur wuxuu ku heli karaa ka qaybgalka doorasho toosa oo loo qabtay ururada iyo axsaabta, islamarkaana si rasmi ah uga mid noqday saddex xisbiya qaran. Xisbiyada ay dhammaatay muddada ruqsadda la siiyey ma geli karaan doorashada madaxtooyada, wakiilada iyo deegaanka. Waxaanay ahaanayaan xisbiyo ku meel gaara ilaa inta laga qabanayo doorasho toos ah oo ay ku soo baxayaan xisbiyo qaran. Qodobkaas waxaan u malaynayaa inuu cad yahay oo ilaa iyo la qabto iyo ururada la qabto aanay suuro gelayn doorasho kale in loo gudbo. Waxa weeyaan waa dabar ku xidhan doorasho kasta oo ah waxa la yidhaahdo la qabanayo waa inuu jiraa xisbi haysta. Diiwaangelinta canshuurta iyo waxaasi waxaa laga bedelay, iyadana waa la kordhiyey, waa laba jibaaray, oo waxa weeyaan si ay u yaraato waxaa la yidhaahdo ururada faraha badan ee aan macnaha lahayn ee dad dee uun iska diiwaan gashada. Waxa weeyaan waa in dhaqaalo lagu xidhaa, la cusleeyaa. Sidaa daraaddeedna ciddii iska bixinaysa contributionkeeda iyo nidaamkeeda leh waxa weeyaan 300 milyan baa laga dhigay. Iyaduna waxay noqonaysaa waa dabar dabarrada adag ka mida ee aanu ku xidhnay. Mudanayaal, waxaanu samaynaynaa insha Allah wixii wax ka beddel ah ee xeerkan ku tilmaaman waxaa yaallaa hortiinna, xeerkiina waa laydiin dhiibayaa, waad isla eegaysaan. Waxyaabaha yaryar ee kooban ee la beddelay waxaa ka mid ah nidaamka lagu waayi karo xubinnimada, oo waxaa dhacda haddeer aad aragtaan ururadu, xisbiyadu inay noqdeen meel qofkii la doono laga saari karo. Qof kaadara oo xisbigu leeyahay oo intuu doono joogay oo xaq ku leh oo wax dembiya aan la gelin, in la yidhaahdo hal qof yidhaahdo waan kaa saaray. Iyaduna waxaad eegi doontaan nidaamka loo marayo ilaa maxkamadda sare waa inay gaadhaa noqdaa go'aan ilaa maxkamadda sare uu qofku Ku qanco oo aan laga saari karayn oo aan la odhanin iskaga baxuun, waa inay jiraan nidaamkaa iyo jaranjaradaa aanu dhignay ee dheer. Waa inuu maraa guddi fulineed, waa inuu maraa golo dhexe, waa inuu maraa hadduu ku qanci waayo maxkamadda uu tagaa, waxaa la yidhaha waa inuu tagaa waxaa la yidhaahdo guddida ururada. Intaasoo dhan marka uu maro, dee haddii ku caddaato dembi uu kaga bixi karana waxa weeyaan ahlan wasahlan, haddii kalena waxa weeyaan waa in aanay dee qof layska eriyin oo la odhanin adigu iskaga bax. Nidaamka kale ee uu xambaarsan yahay waxaa ka mid ah, waxaa jirta axsaabtu waxay samaystaan qaab dhismeed iyagu ay doonaan oo aan waafaqsanayn xeerkan. Qaab dhismeed kasta oo xisbigu yeesho waa inuu noqdaa miduu xeerkani oggolaaday oo ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghayn. Sidaa daraaddeed baa waxaa loo yaqaanaa oo xeerku uu ku fasirayaa hoggaanka waxa weeyaan waa hoggaanka sare ee matalan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno iyo xoghaye. Sidaa daraaddeed wixii intaa ka baxsan waa wax aan waafaqaynin xeerkan oo aan la odhanaynin waxa weeyaan wuxuu waafaqsan yahay xeerkan. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in la ansixiyo nidaamka ganaaxyadana, isagana waanu habaynay. Saas aawadeed waxaanu soo jeedinaynaa in la ansixiyo. Soo jeedintan wixii su'aalo la'aan hadday jiraan, ahlan wasahlan. Waay waay.
Guddoomiye, kuna waxa weeye waa xeer aad iyo aad muhiim u ah. Waxaannu soo jeedinaynaa in sidaa guddidu u soo habaysay ee wanaagsan inaynu ku ansixinno ayaanu qabnaa.
Xeerka waa loo codaynayaa, waana la soo akhriyayaa. Lifaaq iyo xeerkii baa laydin siinayaa. Lifaaq Xuseen, lifaaq iyo xeerkii baa laydin siinayaa. Fadhigu waa inoo xidhan yahay, waa inoo berito.